Shakhsiyadiisa annaga Sacad kale ma ka hadlayno, shakhsiyadiisa ujeeddada oo Sacad kaleeyaan ka hadlaynaa. Waa ninka jeclaystay in Sacad la wada caayo, ummadda dhan inay caaydo. Moor Sacad la caayo waa moor uu dhaqaalo ku sameeyo. Moor Sacad la caayo lacaguu sameeyaa. Moor Sacad la caayo wuxuu isleeyahay Sacad afarta gees inta cadow uga abuurtid ha kugu soo ordaan, kaala naga dhici inta dhahan lacagaheeda ha ku agdhigaanu isleeyahay. Dan iyo heella oo ininka leeyahoon lacag ahayn ma leh, ma fahminino. Sacadna awalba meesha uga yaalla waa ogtihiin, wuxuu kusoo kordhaya wuxuu kasii kordhayaanba jirin. Laba ninoo maanta Sacad u dhimatay Gaalkacyo dagaal ka aada ama furmaha Sacad tagtana ma uu kuu keenayo isagii kiisa iyo istirkiisa. Halkaasna dhiiqow kuula fadhiya. Muxuu kugu soo kordhinaya? Muxuu idinku soo kordhinaya Sacadoo maanta oo nijaas ahayn? Muxuu magacyo inii sameeyey? Muxuu cadow, maxaa la inii caayay sabab aadnaan lahayn? Maxaa dadka islaameed magaciina uga dhigay magac xun? Maxaa dadka islaameed looga dhigay dad faan lacagta ku bixiya oo markii la caayo dadka laaluushiya si caayada looga dejiya? Isagaa ka dhigay. Ma fahminino odaga. Marka ujeeddada uu leeyahay waa cimaamadka beena beena madaxa uga wareega. Wuu ku hurdi la'yahay cimaamadka beena beene, wuu ku hurdi la'yahay uuna ku hoya la'yahay. Markaasuu hadba meel u soo galaa, hadba meel, hadba meel, hadba meel. Waan ogyahay beena beene nin laandheera inuu yaho talkiis garab taagan yihiinoo madaxa intaasoo malyan laga saaraayo oon loo qaaraamayn. Ma fahanti? Maasha Allah, ree Hilowle waa ogtihiin dadku inay jecel yihiinoo dad muuqdo. Xamar oo dhan yaa laga yaqaanay? Yaa laga yaqaanay hadda Xamar markii Sacad la yidhaahdo? Yaa waaya suugagay hubka ugu badnaaya Xamar yaalay? Soo ree Hilowle ma ahayn? Marka ma odagaana hadda reer Hilowle geed u geli kara oo wax ka qaban kara, wax ka bedeli kara? Mase bandhigyadooda iyo mataqaanaa cimaamadkooda hadda ma aragteen meeqo qofaa Sacadaa la cimaamada reer Hilowle arbushaaya? Ma aragteen inay lacag keenaan maahane? Ma aragteen reer Hilowle cimaamad qof Sacada leeyahay cimaamad kale ku garab wada? Asaga waxaa la arkay cimaamad gabar Sacada u dhegan tahay inuu gabar kaloo Sacada qolkiisa soo saaray, cimaamadkeeda habeenkii uu u socday habeenkii kale ku burburinaya. Waxaa la arkay wiil markii cimaamad loo dhajiyo inuu gabar kasoo daba dhajiyo. Cimaamad qof Sacada leeyahay ousan arbushin miyaa jirta? Haddana waxaa la rabaa Sacadow inaa u kacdaan ninkii la yidhaahdo Beene Beene, cimaamadkiisuu arbushaad ku wadaa. Beeshii Sacadow rabaa Sacad iyo reer Hilowle inuu ka dhigo oo Sacadkii kale uu kasoo reebto oo reer Hilowle gooni u istaajiyo oo Sacadka kale ka reebo. Waana ogtihiin Sacad markii la yidhaha cimaamad dadka 70% bixiya ama 80% bixiya inay reer Hilowle yihiin. Annaga indheheenaa noo macalina, waxaan waa daawanaa dee, wuxuu waa bandhig bannaanka yaalla, maaha inaan reero gudahooda ka hadlayno. Waxa aan daawano, waxaan daawada, fiiri, cimaamadkii Sihaamaan daawada, 5 milyan reer Hilowlaa bixinaya. Cimaamadkii Deeq Axmedaan daawanaya, 5 milyan reer Hilow bixinaysay. Waxaa bixinaysa beesha, beelaha kalea bixinayeen oo laisu gegeeyey, beelaha dhan oo laisu geeyey oo Sacad iyo reer Hilowle. Markii la reer Hilowlaa gifti lacag badnaa markii dadka la cimaamadaya. Sooma adnaan garan. Hadda marka odagu reer Hilowlo u socdaa, cimaamadka beena been oo arbushaas xoog la ku wadaa. Guraceelna taasaa buuq loo sameeyey. Habeenka beena beena dhacayo waxaa la rabaa buuq oo lambarka uu iska dhegsado Guraceel ee ah 15-ka bisha Nofembar ee beena beena isla taariikhdiisa ku aadan iyo sirdoonka buuq Daarood iyo Hawiye inta la abuuro, in meegag loo fariisto, in laga mashquulo, inaanaan daawan oonan ku raaxaysan oonan arkin brogaraamka meeshaan ka socdo, bandhiga ay soo bandhigayo beena beena uu soo bandhigayo oo wiilkaas Sacad uu soo bandhigayo, inaan la daawan, inaan laga sheekayn, in laga mashquulo, inuu attentionka ka leexiyo ayay tahay ujeeddadiisu. Si kale oo ku istaajiyo wuu waaye. Ma fahanteen? Si kale oo ku istaajiye meeshaan habraha dabada isla dhacahu waa ay dhegaysan kartaan. No one wax ka bedeli kara inaan ka hadlo odagaas iyo ujeeddadiisa ma jiro. Habar kastee cidiya dheeru halkaa wax way ka qori kartaa dee. You are free. Anaa free ini geliye. Haddaanan free ini ka dhigi lahayn commentigan xira lahay, soo ma ogid? Feedbackiina haddaanan fiirsanayn midka qaraar iyo midka fiican, commentigan close ka samayn lahaa. Marka cidiyaha la dhac meeshaan ayay kaa jabin cagaarka leh ee wasaqda badan. Halkaa cidiyaha la dhaca, because anaaba rababa dee wax walba madaxaada inay kasoo baxaan ee aad halkaas ku qorto. Laakiin anigu ujeeddada odagaan ka sheekaynaya de, ujeeddada odaga waa ka sheekayna de. Waa dhegaysatiin markuu qabiilada kale idinkaga sheekayna. Dhegaysta ujeeddada uu Sacad dhexdiisa ka leeyahay, anaa inii keenaya dee. Kelmad teeya oo aniga inii sheeg hadday been noqotona maradaa ku jiraba naag kuma jirtabo. Anigu been maba aqaanbo, been ma aqaano. Laakiin feedbackgaada waxaan u sameeyey feedbacka inaan commentiga aad qorto waxaan kuuga ogolaaday qaraar iyo macaan waxaa qoraysaba inaad xor tahay oona kala jeclayn.
Naag u bareertay inay halkaas soo gelido, soo ka soo hadasho, waxaan arkana ka soo hadla, laakiin aragtida odaga horta hal midna kala saara. Gabdhaha Sacadow ama wiilasha Sacadow, kala saara odaga iyo Sacad, kala saara qabiil iyo shakhsi, kala saara taa horta, kala barta. Waxaa kala barataan qabiil iyo qof, qabiil iyo qof kala barta. Qabiilna waa laga hadli karaa, qofna waa laga hadli karaa. Horta waxaa kala bartiin gabdhaha Sacad iyo wiilasha Sacad qabiil iyo qof. Odagaas iyo wuxuu ku foogan yahay aan ka sheekaynaa siyaasaddiisa. Anugu Sacad kama sheekaynayo, siyaasaddiisa aan ka sheekaynaya. Shalay maxaan ka hadlayay? Habar Gidirta kale iyo Sacad qaabku u rabaan ka hadlayay. Maanta maxaan ka hadlooyaa? Gudaha Sacad waxa uu ka raadinayo. Waana arkaydante wixii xalay iyo habeen hore iyo dhacaayay. Igamana dhagayaridina haddaad iska wadataan adinku oo Sacad Sacad inii yahay iyo ujeeddada ou adagoo Sacad dhexdiisa ka leeyahay waxba kama ogideen. Wuxuu rabaa qof kasta ee Sacda ee sharaf leh een ku ganacsanayn siyaasaddiisa inuu ku khasbo sanka uga talo, haddii kale oo mataqaanaa dabagalo isaga iyo jufadiisa iyo qabiilkiisa iyo wixii la safan. Laakiin reer Hilowle ma iska dhici karayaa? No. Reer Hilowlena nuucaan dadkay la dagaalay, madaniga dadka u martida uu ka mid yahay, martida reer Hilowle uu ka mid yahay. De iska dhici karayaa? Iskama dhici kariyo reer Hilowle. Reer Hilowle waa niman hadday dagaal galaan 100 dilaa, 100na laga dilaayo. Isaga yaa waaye jufadiisu markay dagaal gasho nin ma tegaa, ninama soo noqaa, ninama u dhimana, may maxay la tegayaan meesha? Marka kala barta commentiga aa qoraysiin, siyaasadda aan ka hadlayo fahma, kala barta shakhsiga iyo qabiilka kala barta. Waa isaga kiin darantahay, update badanaa u baahan tihiin. Fiicnaalaheeda shaxda qof inii dhigdhiga ee adinkaa habeen maalin walba inuu soo galo oo xor qalbiga ka ah oon asaga ka baqayn. Fiicnaan laheeda ee ujeeddadiisa sida fog uga hadli kara ujeeddada uu Sacad gudihiisa ka leeyahay. Ama rumaysa ama ha rumaysanin, Sacad ayuu u midaynayaa reer Hilowle inay ka hor imaadaan. Sacad ayuu u midaynayaa inaysan ka ciyaarin cimaamadka beene beene. Rumaysa ama ha rumaysanin. Naagta update hadda hadaladii aan shalay sameeyey markaan dhahay Gurceel wuxuu la dagaalsan yahay, erayadan shalay ini iri wuu ka jawaabay. Markaan ini iraaday Saleemaan iyo Cayro isku duuban oo caayaya, wuxuu u midaynayaa inay ku goobtaan Sacad uu u midaynayaa Cayri Saleemaan uu isku caynaa inta afar ninoo Daarooda soo wato oo qolka Gurceel tago oo nin xiran iyo Cayr iyo Saleemaan uu isku caynaa, nimanka Daaroodku socduu leeyahay. Wuxuu u midaynaahan ini dhahay Cayr iyo Saleebaan wuxuu u midaynaa inay Sacad ku goobtaan isugu tagaan. Wuu u fogeynaa oo u caynaa asagoo shaati Sacad gashana. Markaa shakhsiyadiisa fiiri. Ani maanta shakhsiyadayda haddaa inu ku caayo, shakhsiyadayda iskaga kay celi kartaan. Laakiin markaan ku dhaho aniga Cayra afkiisaan ku hadlaa, anigoo Cayra, anigoo saana oon ku caayo Cayra xeeto Cayrka kale, Sacadka kaloo dhan waxay u qaadanayaan Cayr oo dhan ay u qaadanayaan. Laakiin asagu waa baxaya qolkuu raceelu taga, anigoo Sacada, anigoo Sacada, Cayre Saleemaan waa baahan yihiin, Cayre Saleemaan beesa ma haystaan, Cayre Saleemaan ma dheeli karaan, Cayre Saleemaan ma yeeli karaan, Cayre Saleemaan waa noocaas, Sacadaa noocaas oo maanta dhan dhaho yuu u midaynayaa. Aan iniin sheegay, Cayre Saleemaan yoo u midaynayaa inay Sacad ku goobtaan soo maaha? Abgaal yoo u caynayaa inay Sacad la caayaan soo maaha? Daaroodna awalba iskiisaaba dad isku deegaan weligiin isku dhacsanaa tihiin, siyaasadan kuna dagaali kara kuna heshii kara. Laakiin hoostiina uu dabka shidaaya, hoostiina ma fahmi kartaan inuu adinka gooni inii istaajiyo, dadka kalena uu caayo, Habargidirta kale oo dhan inuu caayo si Sacad loo wada caayo la isugu taga Sacad ayuu raadinayaa. Dadkan dad garaad ka fogaa meeshaan jooga, ma fahante? Annaga aragtideenu isku soo dhaweynta Habargidir iyo Hawiye waaye iyo Soomaali. Ma ahan inaa annaga hadda ani Sacad wax ka sheegayo. Warkayga dhegayso, ku qanac ama ha ku qancin, laakiin feedbacka sug. Wiilkana wuu u dhegan yahay beenbeenan 15-ka Nofembar wuu u dhegan yahay, wuu ku dul wareegayaa, wuu ku dul wareegayaa. Hadda maalin dhaweed yaa waaye dadku u jawaabaya, mataqaani in laga ciyaaro qolka Daahirdiin ee Cartan loo ciyaaro maxaa sababay? Waxa sababay soo qora hadde, faruhu kugu xanuunine. Waxa sababay soo qora. Sacad Sacad ha qorina, naag cayraa meeshaan joogtee uma baahna Sacad inay noqotee. Waxaan u baahanahay inaad soo qortaan maxaa sababay in inta uu Cabdulyuukay tartan nin Mariixaanaya asaga qolka Daahirdiin ku galaan, Cabdulyuukay oo 40K sarreeya la kansalay, la yidhaahda jooji waryaa, ee hoos loo tuuro ee lagu caayo lacagtiisa Cabdiyuukay. Habeen subaxdii ku xigana isla Cartanoo Cabdiyuukay ku jufo ah la saaray meeshii Ee 700 oo bil wiilkii hulkoo qolka ka tirsanaa la yidhi Mariixaanaa taa camal la fadhiiso, ruwaayad yaroo lasoo jilay 700 dhakada laga saaro. Maxaa sababay? Dabagalka reer Hilowle sow maaha? Maxaa sababay in qolka Guraceel ina Cabdulyuukay oo nin ugu ciyaaro wiilkii Abgaale keligii taliye ee keligii taliye oo sarreeya Guraceel yidhi tuura guusha Daarood sii? Soo maaha ninaan aniga ahayn guul ma qaadan karo oo Sacada, ninaan aniga ahayn guul ma hogaami karo oo Sacada? Soo odaga 60 jirkaa uma taagna taas? Ma taagna miya? Aniga Sacadka xortahan waxu sheegayaa, waxna fahmi kara uma sheegaya dadka. Waryaada, waxaad rabtiin ahaadee qofka inaad kala garataan meesha saxda iyo meesha wanaagga, meeshaad ku socotaan. Looma baahna howtulhamag. Soo ma ogidiin? Odagaanu meel khayr la iniima wado, sida saxdaana anugu ka hadlaya. Maxaa sababay marka in markii Guraceel meeshiisii la tagay in Cabdul la yidhaahday, markuu ninkii keligii taliye u ciyaaray, in la dhahay Cabdu ninkiioo sarreeya si lacagta Cabdul aysan u shaqaysan, aysan u shaqaynin, ninka reer Hilowle lacagtiisa aan guul loo dul saarin, in la yidhaahdo isagoo wiilkii sarreeya oo u ciyaaraya tuura, waa laga sarreeyahay ninkii Daaroodoo oo ninkii Hawiye oo Cabdul u ciyaarayo oo sarreeya in la dejiyo ee lacagtii Hawiye lagu caayo. Laba maraa Cabdul saas loo soo dabagalay. Qolka Guraceelna waxaa la yidhaahda ma aada guulaysan. Maxaa keenayna Liicaato markuu geymka ka guulaystay aarka Sanaag, maxaa keenay inuu odagu yidhaahdo naag oo shaanshiyahaa u badisay ee guulow isagu keena maaha? Ma ogol yahay nin Sacadoo guul keensada marka? Can he accept that? Ma aqbali kariyaa wiil Sacada oo isagoon la joogin ama aan ku aragtay ahayn guulaysan kara? Ma aqbali kariyaa? Maya, ma aqbali kariyo dee. Mid Habar Gidirana ma aqbali kariyo, mid Hiraabana ma aqbali kariyo, mid Hawiyaana ma aqbali kariyo. Waa inaa wax fahantiin maaha. Annaga waxaan ka wadna maaha in Sacad loo socdo. Eragii lagu hadlaba maaha inaa ka dhigtaan in Sacad loo socdo. Annaga wada jirka Habar Gidiraan jecelnaha, Sacadna waa walaalaheen, meel nagama jiro. Ma fahanti? Habar Gidir oo dhan dadku waa umid agtooda. Annagaa kala ah Sacad iyo Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur, annagaa kala ah, dadkuna ma kala yaqaaniin. Annagaa laakiin isnaqaana, annagaa iskala naqaano. Taas inaa ka hadashid waay. Laakiin hal midaa meesha taalla inaan runta isu sheegno gudaha ah waay. Maxaa keenay Liicaato inuu guushiisii ganafka ku dhufto uu yidhaahdo gabar reer Xamar ahaa keenta guushaas? Ii sheega hadde. Waa hadduu guul nin Sacada ogol yahay isagoo ka guulaysta aarga Sanaag, yaa Liicaato u sameeyey? Hadday xataa gabadhaas maxay ay u badisay gabadhu, soo gabaray saaxiib yihiin, wuxuu isagu diyaarsada soo maaha? Gabaray isku tiim yihiin soo maaha? Soo wuxuu isagu isku soo hagaagsado xaniyihiisa ku fuulo ku guulaysta soo maaha? Liicaato muxuu yidhi qolkiisa markuu soo furtay? Wuxuu libintiisii iyo gabadhii ciyaaraysay. Gabadhu ma iska ciyaarto, dadka walba oo meel, dad walba oo game dheela may u ciyaarto, dad isku tiima waay. Wiilkii meeshaas ku guulaystay aarka Sanaag, Daaroodkii oo dhan la yaabeen sida loo xasuuqay iyo Hawiyihii, ayuu wuxuu yidhi maya, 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 meeshaas gabar asharaafaha ku guulaysatay, Liicaata guul lama imaanuu yidhi. Cabduliyukeya wiilkan keligii taliya u ciyaaro nin Daarooda la fadhiya isagoo sarreeyaa layidhi tuur Guraceel, ilaa Guraceel qolku waa la amraa mogtihiin. Waa uu tuuray isagoo weliba sarreeyo, si aan loo arkin ninkaas Sacadee ciyaaray ee ninka Abgaal u ciyaaray ee ninka Daarood uga badiyey, si aanba loo sheegin guushiisa. Qolka haddana shala subaxaa daawanayseen Cabdulyukey oo ninka Mariixaan la challenge garaynaya. Cabdulyukey oo sarreeya 40K ayaa Cabdulyukey la tuuray, asaa lacagtiisii lagu caayay. Yaa sababay? Odagaa dhabarka ka maamulayay. Kadib markii Cabdulyukey subaxdii saas lagu sameeyey, subaxdii dambe yaa la geeyey? Cartanaa la saaray. Markaasaa la yidhaahday hulkoo qolka ka tirsan tartan la samee, tartan la sameeyaa la yidhi. Aan wixii shalay raacay aan dhahno ninka reer Hilowle waa guulayso waayeyoo oo asaga lacagtiisii waa ku bixi waaye, tiimka Cataahir wato oo tiimka oo wata Odacandha wato ayaa guulaystay. Magacaa afka iiga dhacay fiicnaaye. Yaa odaga 60 jirka tiimkoo wataa guulaystay in la dhaho, guushii Cabdulna la qariyo. Ma fahantay? Intii inta laysku shubo saddexdiisii malyan aa noqnoqonayso, beeba la isu bedbedela, hadba ciwaan lagu soo shubaa. Ciwaankii hore oo seelada labada qol waa laga sikiye, waa lacagta tuugsigaa la dhaha, la yidhahday xagga iska fadhiiso, gabar cusub iyo ciwaan cusub aa lacagtii lagu dheelooyaa. Lacagtiisii aa socsocota, beebala lagu wareejinoyaa. She's woman, free woman waay naagtaan hadlaysaa.
Ciddi feedback ka soo celiyay, ciddaan ka soo celinayn, ciddii aqbalaysa warkaan ka dhahaayo iyo ciddaan aqbalaynin, aniga waxba igama gelin. Ma ogtiin taas? Aragtida exactly uu leeyahay waxaan kuu sheegayaa, nin Sacada oon asaga ahayn ee guul hogaami karaa ma arki kariyo. Nin Habar Gidira oon asaga ahayn oo guul oo hogaami kariyaa ma arki kariyo. Nin Hawiyaa oon asaga ahayn oo guul oo hogaami karaa ma arki kariyo. Taas aqbala. Waana wuxuu nimanka Habar Gidire, Cayr iyo Saleebaan uu ku haystay waay oo ku ababa'eyhaya isagoo shaati Sacad wata. Waa ninaan weligiis tol lahaa jirin. Asuu meeshan wuxuu ku arkay Sacad tiro badan, asuu shaatigiisa inta kasoo ummadda ku or ordaa. Ilaa waagii hore uu keligiis ku koro meele oon talgarabka ka taagnaa jirine. Tolnimadaaba ku cusubba, tol la soo wataaba ku cusub. Ma ogtaha? Hadduu dadkiisa ku dhex kori lahaa saan uma carcarareen maanta dhana, Sacad uguma xadreeyeen. Thank you inaadeer macaan Cabdulqurux. Marka maanta dhan waa nin keligiis meel ku soo koray oo talla'aan ku soo koray ee meel Raagaceele la yiraa ka yimid oo weligiis garbi jirin. Markaasoo ciidan halkeedoo Sacadahoo dhaqaalo wata ayuu inta ku arkay oo shaatigii gashtay oo wuxuu leeyahay Sacad, anigoo Sacada, anigoo Sacada. Geeskaanoo fiirinaa, Sacadaa taagan. Geeskaanoo fiirinaa, Sacadaa taagan. Laandheeranimadaa ku cusubba, inuu laandheero ahaadaaba ku cusub. Bahasha hadday kugu cusubta waa dhibaata laandheeranimadu. Ma ogtihiin horta? Laandheeranimadaa ku cusub. Thank you ina adeer. Marka nin laandhe oday waayeelah oo laandheeranimadu ku cusub tahay oo maanta dhan hadba dhinac ula duulaa oo wixii wax u dhibaya, wax u dhibayn aan kala garanaynin, cidda la dagaalsay, cidda la heshiisa aan la karinay, dhahay meeshaas dabaa ka ifaa. Dabkaasna aniga mid aniga dad xiriir ilala maahana, waa damiha. War wallaahi bilaahi talaahi. Thank you Cabdul Abo, thank you Cabdul UK. Ahow la ordaa, dabkaasaa shidan, nimankaasna aniga ima salaamaan, waa damiha. Jalas haddaa maqasheen waa ninkaas. Jalaska bini aadanka ugu weyn waa ninkaas. Laba wiiloon asaga is oqoon hadduu arkee meel lacag ka diraahay, Sacada wuu dabagelayaa oo uu gelinaya. Wuxuu u adeegsanayaa dadka mana fahmaayaan ujeeddada fog. Ujeeddada fog oo odacanda leeyahay 60 jirkan asaasaqi qabiilka Sacad ku cusub yahay inuu laandheereeyo. Ujeeddada fog ou leeyahay waxay tahay ma ogola nin Sacada oon asaga ahayn ee guul hogaamin karaa, ma aqbali kariyo. Wax kastuu xaaru ismarmarinaa, wax kastuu samaynayaa, ma aqbalaya taas. Halka midaa marka aad iskaga daaweyn kartiinaan inii sheegaa beesha Sacada ilaa Cayr iyo Saleebaan, ama ha caaye ama ha ammaane, waa ka dhinacay ka mareene, waa reed qaadeene, ammaankay albaabaday ka xirteene. Ilaa Cayrna ma sheegto, Saleebaanna ma sheegto, cidduu ku dhex jiro waa Sacde. Albaabadana waa laga soo xirtay. Hadda guri Cayrna welcome kama ah, mid Sacadna, mid Saleebaanna welcome kama aha. Odagaan albaabkaa laga xirtay, lagamana dhegayste. Hadda Sacaduu ilaa yahay uu ku dhex jiraaye, halka adinkana aad isaga daaweyn kartiina muhiim ah. Guulaha ma waxaa rabtaan saan inaad u fafadhidaan, u cuuriyaansanaadaan dhallinyaradan Sacada ee elerjiga ku jiro, dhaqaalahana haystaa, in aysan tilaabo qaadi karin ilaa asaga inay u naageeyaan maahane? Taas miyaad weligiin u fadhinaysaan? Nin alla ninkii yidhaahdana annagaa soconayna inuu weeraro oo lugaha ku dhego, cawaan u adeegsado, taas miyaad rabtaan inaad aqbashaan? Sacdo ma aqbali kartaan dee. Dowladaad la dagaasheen shakhsi shalay idinku soo biiroon dhaqankiina aqoona ma aha inuu ini istaajiyo cayna wax inii.